Asalaamu calaykum. Maxaa la filayaa bisha Sebtembar ee soo socota suuqa cryptocurrency? Maxaan ka filayaa? Haddii aad crypto ku jirto, muuqaalkan inaad dhamaysato waa kuu muhiim si lacagtaada aad u badbaadiso, sidoo kalena aad faa'iido samayso. La soco, wax aan kaala hadlayo waa bisha Sebtembar ee soo socoto, iyadoo maanta la marayo 9-ka bisha sideed. Ayadoo la marayo ayaa waxaan kusii sheegayaa bisha Sebtembar ee soo socota waxa suuqa cryptocurrency ka dhici doona. Haddaba ila soco, waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyin dhab ah oo jiro iyo sidoo kale factors saameyn doona suuqa cryptocurrency, sida technical analysiska, fundamental analysiska iyo sidoo kale market historyga waxa uu sameyn jiray. Horta marka koowaad aan ku bilaabo, maxaan filayaa bisha Sebtembar ee soo socoto? Go'aan sax ayaan isla qaadan doonaa qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka, ila dhameyso. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaa, haddaa rabto inaad suuqa barato, raac linkiga qaybta descriptionka yaalo. Okay, horta chartigan ama shaxdan hadda hor taalo ee datadan waa xogta dhaqaaqyadii ama monthly returnka waxa la yiraahdo, yani bilihii hore ay samey jireen. Xogtan horta 100% maahan oo inta badan mararka qaar ma dhacdo. Markaan halkan fiirino kale, waxaa aragnaa bishan inay tahay bil suuqa horta daada jira, -5% oo kale fiiri. Marka horta xogtan laskuma haley karo, balse waxaan eegi doonaa dhinacyada fundamental analysiska iyo sidoo kale technical analysiska. Waxaan ku hormarayaa technical analysiska. Markaan technical analysiska fiiriyo, Bitcoin horta markasta ee dhaqaaqdo pullback ay sameysaa oo suuqu iskama ordo. Waxaan aragnaa in halkan laga soo kacay. Fiiri, halkaana laga soo tegey, halkan markii la tegey pullback la sameeyey, waa la dhaqaaqay, halkaana la tegey, pullback la sameeyey, waa la dhaqaaqay, halkaana la tegey, pullback la sameeyey. Bitcoin next bishan soo socoto maxay sameyn doontaa ee September? Waxay sameyn doontaa pullback ayay sameyn doontaa bishan soo socoto, waxayna kusoo laaban doontaa areayooyinkan ayay kusoo laaban doontaa Bitcoin. Marka waxa aan Bitcoin ka rajahayo inay bisha soo socota ee sameyso waa taas, balse waxaa jirta arrin muhiima inaa fahanto ay muhiim tahay. Haddii taas aysan dhicin, dhammaan waxaan aysan dhici doonin. Marka ila dhamayso muuqaalka, Bitcoin areayooyinkan ayay kusoo laaban doontaa. Waa xagee? Waa adiga wixii ka hooseeya 98,000. Adiga Bitcoin 100,000 way soo gaari doontaa calaa kulli xaal, waana tan aan hadda kusii sheegaya iyadoo la marayo 9-ka bisha sideedaad. Marka Bitcoin taasaan ka rajeeyaa. Sidoo kale lacagta labaad ee Ethereum aan fiirina, ayadana maxaan ka rajeehaynaa? Ethereum waa ordeysaa, all time high samaysanaysaa cusub. Hadda waxaan kaala hadlaya aniga waa bisha soo socota, soo maaha? Ethereum waxay rabtaa sameyso, hadday rabto all time high cusub ha sameyso, hadday rabto 4600 meeshii 4900 meeshii markii hore ay tagta ha tagto. Balse Ethereum waxaan ka rajeeyaa bisha September ee soo socoto inay areayooyinkan kusoo laaban doonto, halkan areayooyinkan inay kusoo laaban doonto, ilaa ay aaggan ay imaan karto. Ethereum inay soo laaban doonto ayaa rajeynaa. Waxay rabtaa ha sameyso inta August lagu jiro, maadaama bisha August ay wax badan ka dhiman tahay, ha kor ha iska aado, all time ha iska sameysato, balse markii bisha soo socoto sidaan aan ka rajeynaa. Okay, marka waxaa muhiima la soco inaad fahanto hal arrin oo muhiima: interest rate-ka Mareykanka, yani ama hay'adda Federal Reserve-ga. Haddii interest rate-ka waxaa la rajeynaya bishan soo socoto in la jaro, in la jari waayo, labadaba macquul waayo, iyo in sidoo kale halkiisa lagu haayo. Marka arrintaa muhiim waa marka inaad la socoto. Haddii marka interest rate-ka la jaro oo hoos loo dhimo, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in suuqu bullish noqdo. Balse haddii la jari waayo, sida aniga ay iila badan tahay, haddii la jari waayo waxaa la geli doonaa bearish xooggan oo aan horey loo arag. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa fear and greedkan oo kale in ilaa iyo 40 laga hoos maro, ilaa iyo 39 wixii ka hooseeya la gaaro. Waa goorma? Waa markii aan la jarin interest rate-ka ama halkiisa lagu hayo. Balse haddii la jaro, waxaa rajeynaya in xoogaa bullish la noqon doono. Marka waxaa jira coins badan, coins badan oo aad ka faa'iidaysan karto oo weliba waaweyn. Markaan oo kale waa markii suuqa laga sameyn jiray waxa la yiraahdo 1x iyo 5x iyo 3x. Marka Bitcoin ayada halkaasaa ka rajeehaynaa, Bitcoin lacagta la yiraahdo inay kusoo laaban doonto halkan. Haddii marka Bitcoin kusoo laabato meelahan, maxaa dhici karo? Altcoin seasonka, altcoinska caadi maahan. Haddii aad ka fikirayso altcoin season, altcoin season ani ahaan waxa u arkaa in seasonka in wax badan ka dhiman tahay, ma fahantay? Bitcoin oo kale halkan kusoo laaban kartaa, ilaa iyo waxay soo daadan kartaa, ilaa iyo waxay soo daadan kartaa Bitcoin ilaa iyo 18%. Markii Bitcoin 18% ee daadato, yani altcoins waxay daadanayaan 80%, 100%, 200% ayay daadanayaan. Marka arrintaasaa rajeynaa. Haddii aan xogtii hore isla fiirino, waxaan arkaynaa sanadihii hore in Bitcoin yani bisha la yirahdo December ama September in Bitcoin aysan dhaqaaq fiican samey jirin. Haddii aad fiiriso kale, waa kana markaan oo kale way dhaqaaqday. Markaan fiiri, intaana waxaa isku xigta guduuda, kadib maxaa isku xigtay intaan, haddana intaan. Marka ugu dambeyntii maxaa aragtaa marka Bitcoin oo kale in bisha September ay marka inta badan ugu badan ay dhacdo. Hadda bishan oo kale waxaa aragtaa in xoogaa ay daadato. Bisha August oo kale, bishii yani July oo kale ee kor u kacday. Julyna kor waa u kacda, sax waa, suuqa kor waa u kacay.
Marka calendarkan asiga naftirkiisa muhiim waaye, sababtoo wuxuu kuu sheegaa suuqa, yacni Bitcoin waxay samey jirta bilihii hore ayuu kuu sheegayaa. Sidoo kalena ayadoo quarter ahaan loo fiirinayo, waa kana. Hadda waxaa lagu jiraa quarter three ayaa lagu jiraa, oo bisha Agost ayaa lagu jiraa Soomaaliya, quarter three ayaa lagu jiraa saa rajeynayo. Waa kana. Hadda meesha waxaa ka aragtaa in plus ahaa jirtay, balse xogtan ayada naftirkeeda iskhilaafsan, tan la iskuma haleyn karo. Marka waxaan rabaa coinkii Hoog ahaana waa dhaqaaqay, guys. Sorry, halkaan ka fiiriyo. Coinkii Hoog ahaana waa dhaqaaqay oo dhaqaaq fiican ayuu inoo sameeyey. Intii gashay hambali aan leeyahay. Coinkaas si toos aan kula wadaagay qaybteeda YouTube-ka. Hoog lacag badan waa ka qabateen rajeynaa, sababtoo qofkii lacag fiican ku gala lacag fiican waa ka qabana, qofkii lacag yar ku galana xoogkiisiisa, qof kasta irsaaqadiisa waa ka helaa. Hoog wuxuu dhaqaaqay adiga 15% uu dhaqaaqay, haddana waa soo laabana, laakiin targetka waa 30%. Marka waxaa rajeynaa inaan isla fahnay. Waxaa jira marka coinan badan oo aan isha ku haya haddii Bitcoin ay imaato meesha aan kuu sheegayo. Coinankan isha ku haya waxaa kamid ah Dogecoin oo kale. Dogecoin waa coin, yani coinanka ugu waaweyn kamid ah, $35 bilyan ay ku jirto, haddana return fiican oo sameeya oo inta badan faa'iido fiican oo sameeya. Waxaa kamid ah coinanka isha ku hayo Arbitrum oo kale, oo asna faa'iido fiican sameyn doona insha Allah. Ugu yaraan 50% inuu dhaqaaqa rajeyna haddii sida aan kuu sheegay ay dhacdo, laakiin marka hore in la daataa ka horeysa haddii in kor loo soo kaco. Sidoo kale waxaa isha ku hayaa coinanka kale kamid ah coinka la yirahdo Render ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah coinanka isha ku hayo AI16 oo kale, oo dhaqaaq fiican aan ka sugayo. Sidoo kale waxaa kamid ah coinka la yirahdo AIXBT oo kale, oo asna dhaqaaq fiican aan ka sugayo. Sidoo kale waxaa kamid ah Gravian ayaa kamid ah, oo asna ugu yaraan 60% ilaa 40% aan ka rajeynayo. Sidoo kale waxaa kamid ah yani Hoog Protocol, oo asna aan ka rajeynayo dhaqaaq fiican. Swarms oo aan dhaqaaq fiican asna ka rajeynayo. Haddaba xogta aan kula wadaago waa bisha September. Maanta waxaa ka dhiman 20 beriyaa ka dhiman. Bisha kale xogteeda aan kula sii wadaagaya. Dadka qaarna bishii hore xogteeda kuu sheegaya. Marka ila soco haddii aad rabto inaad suuqan baratana ka guuleysanay. Technicalka analysiska baro, fundamental analysiska baro, suuqana muddo ku jir, khibrad yeelo. Aqoonta dhan laguu sheegaya waa intaas. Marka coinankaasna ishaan ku haya, la socdo. Sidoo kale haddii aad rabto inaad suuqa analysiska aad barato oo technical analysiska aad barato, suuqa sida loo falanqeeyo aad barato, soo booqo website-kayga. Waxaad ka baran doontaa wax walba oo la xiriira cryptocurrency, hadday ahaan lahayd bilow ilaa dhammaad, hadday ahaan lahayd tradingka suuqa, hadday ahaan lahayd basica suuqa, wax walba ayaad ka baranaysaa. Day tradingka nagu soo biir, groupka tradingka si toos ugu soo biir, halkan ka furo account MEXC, Telegram kusoo biir, Twitterkana halkaas igala soco, sidoo kalena halkaas igala soo xiriir WhatsAppkaas. Marka waxaan rajeynayna isla fahni muuqaalkan. Bitcoin maxaan ku dhahay? Haddii interest rate-ka la jaro, suuq wuxuu noqon karaa bullish, balse haddii interest rate-ka aan la jarin, sidoo kalena ama halkiisa lagu haayo, bearish xooggan aan ka rajeynaa suuqan cryptocurrency bisha September ee soo socoto ah bisha sagaalaad. Aan isla fahni rajeynaa. Asalaamu calaykum.